Waxaa maantay halkan ka bilowday 11-kii aroornimo dab ka dhashay shidaal lagu aruurshay garaashyo iyo baabuur ku xaraysnayd garaashka ku yaalla kilomitir 4. Waxaa runtii ayuu dabkaasi u qarxay markii hore si lama filaana, wuxuuna geystay khasaare fara badan oo ah wixii hanti meeshaas taalla intii badnayd inay gubatay, wixii laga badbaadin kara in laga badbaadshay. Waxaa marka hore mahad iskale Ilaahay, marka ka xiga waxaan runtii u mahad celinaynaa gobolka gurmadka degdega ay soo sameeyeen oo debdemiska ah, dekedda, aeroboorka, AMISOM, Hormood iyo ambalaasyada ayaguna runtii u soo gurmaday oo khasaaraha dadka ilaa hadda intaan ognahay hal qofa, dhowr gurina waa la jabshay, waa laga soo saaray dadka ku jiray. Waxaana aad loo kontaroolay in aan la bilaqaysan hantidii kaleeto ee u dhoweyd meeshu dabka ka dhaxay. Dabkuna wuxuu u socday muddo badan si xaddhaafa. Waxaanan hadda ka hor ooga dignay shacabka in si sharciga ay uga ganacsadaan shidaalka. Khasaarahan aad arkaysaan maanta meesha ka dhashay waxaa geystay shidaalka sharci.
Dhegeyso, haddii aad doonayso guri, haddaad doonayso guri yar, haddaad doonayso guri weyn iyo meel baaxad weyn oo lagu noolaado, jikadoo casriya iyo weliba beerta nasashada oo aad u ballaaran iyo guryaha iridda weyn laga gala kadibna ay guryuhu gudaha ku badan yihiin, dhismahoodu ammaankooduna uu sugan yahay, intaba waxaa kuula diyaaray sharikadaasi. Sharikadaasi waxaa kaloo ay ku diyaarisay dadka doonaya hoteelada in loo dhisay iyo guryaha qaab aad u wanaagsan iyo naqshada iyo guryaha caalamiga ee ku yaalla qaaradda Yurub oo kale, iyadoo sharikaddu ku ballan qaadayso riyadaada inay run ka dhigto. Waxaa intaasi dheer, meel kastoo sharikaddu ay dhistaba biyuhuna ay toos yihiin, looguna talagalay goobo ay biyuhu ka baxaan wasaqda oo aan haba yaraatee ku istaagaynin. Waxaa sharikadaasi ay ka caawinaysaa in korontadu ay si toosa tahay. Waxaan meesha ka maqnayn air conditionkii iyo weliba qalabkii qaadaya qiiqa iyo awoodda enerjiga iyo xagga korontada ka timaada cadceedda, weliba layrarka korontada laga dhaliyo dhinaca matorada. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaan.